Kalfadhigii 36aad ee yeeshaan golaha sare dalladda ay ku mideysan yihiin dhalinyarada Somaliland ee SONYO oo ka qabsoomay magaalada Hargeysa ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda ciyaaraha Somaliland Yuusuf Maxamed Boos. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha dalladda SONYO oo kalfadhigaas kaga warbixiyey waxyaabaha u qabsoomay dalladda iyo qorshaha 4ta bilood ee soo socda.
Farxad iyo sharaf bay noo tahay inaan mar kale isugu nimaadno kulanka noocan ah oo ah kii 36aad ee caadiga ahaa ee afartii biloodba mar la qabto. Waxaanan aad iyo aada ugu mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha Boos Mire oo runtii waqtigiisa qaaliga aan soo siiyey, iyadoo dalladda SONYO ay tahay baal ka mid ah baalashaas ay xoog u wada shaqeeyaan wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha. Waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Halkan kulankoogii 4 biloodlaha ahaa ee dib loogu gorfeynayey runtii waxyaabaha 4ta bilood ee hore lasoo qabtay, sidoo kalena lagu daraasadaynayo ama la dhigayo qorshaha 4ta bilood ee runtii soo socda.
Waa shirka lagu eego, lagu odoroso siyaasadaha dalladda, wax lagaga bedelo meelaha siyaasaduhu kasoo noqdeen, lagu jaangooyo waxqabadka soo socda, lagu xisaabiyo wixii la qabtay intii la kala maqnaa ee goluhu kala maqnaa. 2 cisho ayaan halkan fadhiyi doonaa si dastuurka SONYO ku xardhan. Waxaanu aada u eegi doonaa wixii ay qabatay waaxda fulintu oo runtii u baahan isla xisaabtan, ka dabatag dhalinyarada barnaamijyadii loogu dhiibay dalladda sidii loogu talagalay ma loo fuliyey, targetskii iyo halkii la hiigsanayey iyo isbedelkii loo baahnaa ma la gaadhay, haddii la gaadhi waayo maxaa loo gaadhi waayey. Waxaan odhan karaa waa madalaha koowaad ee isla xisaabtanka uu ka dhaco, maadaama golahan yahay golaha sare, isla markaana golaha ka mas-uulka ah dalladda inta la imanayo shirweynaha. Waaxda fulintu oo runtii u baahan isla xisaabtan, ka dabatag dhalinyarada barnaamijyadii loogu dhiibay dalladda sidii loogu talagalay ma loo fuliyey, targetskii iyo halkii la hiigsanayey iyo isbedelkii loo baahnaa ma la gaadhay, haddii la gaadhi waayo maxaa loo gaadhi waayey. Waxaan odhan karaa waa madalaha koowaad ee isla xisaabtanka uu ka dhaco, maadaama golahan yahay golaha sare, isla markaana golaha ka mas-uulka ah dalladda inta la imanayo shirweynaha. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqaya.
Gabagabadii kalfadhigaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda ciyaaraha Somaliland Yuusuf Maxamed Boos oo dalladda SONYO u sheegay inay howlo badan u yaalaan oo ay ugu horeyso dhiirigelinta dhalinyarada Somaliland.
Ballan qaaday innaguna inta aynu nahay fuliyayaashii, marka waxay u baahan tahay aada iyo aad inaynu iskugu keenno xooggeenna, isla markaana aynu coordinate garayno wixii aynu qabanay. Annagu aad ogteed oo xagga sportski waxaanu ka soo qabanay waa aada iyo aad bay u muuqdaan.
Xamse Xirsaxayd, Kalsan TV, Hargeysa.